Xafladda caleemasaarka lagu caleemasaarayay suldaan cusub oo ay yeelan doonaan beel ka mida beelaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyen, ayaa lagu caleemasaaray degmada taariikhiga ah ee Garadag. Caleemasaarka suldaanka oo ay kasoo qayb galeen waayeel, waxgarad, culimo, haween, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, maareeyaha wakaalada xabkaha iyo fareenka Xildhibaan Riiti, Xildhibaan Ruush Caraale, ahna gudoomiyaha guddida kaambeyga ee gobolka Sanaag, maayrood degmada Garadag iyo Ceelafweyn, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo Ceelafweynba. Ugu horeyntii
Waxaan aad iyo aad u xusuusnahay anigoo nin dhalinyaro ah oo maxay haytoy reerkayga iska jooga in reerkayga laga soo qabtay oo la soo kaxeeyey oo raggii raggan dhalay, Cabdirashiid jiifkan aabbihii, Dhoola Yare, Xaaji Xasan Axmed, Maxamuud Maxamed, waxaasoo dhan iyobaa isaga yimi iyo gaalkii joogay markaa reerka oo yaatuur baa layga soo qaaday.
Suldaan, ku soo dhowow golaha salaadiinta. Suldaan, ku soo dhowow talada dalka. Suldaan, ku soo dhowow halkii dadka looga talinayay. Saldanadu meelaha kale markaas ay nin doortaan waanu kala dardaarnaa: waarsada ha la siiyo, waar ha la soo dhoweeyo, waar hadalkiisa ha la maqlo, waar ha laga ducaysto, waar habaarkiisa ha la iska ilaaliyo. Laakiin reerdood taa odhan mayno. Reerdood waa reer aanu ka filayno inuu intaasoo dhan ba runti yahay.
Haa, si fiican baa daftarkaagiina looga warramay, adiguna aada u muuqato nin islaama warkii lagu bixiyey Allah kula qabtee. Reerka halka ku keenayna ee reer doodna waxa weeye, waa dee suldaanka halkaa ha kaga hadhinaya, geelu ha bato. Horta geel badan waa keenaysaa, kalaamkiisoo aa maqashaanna waa keenaysaa.
Allahu, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta sudaankii guud halka uu ka soo baxo. Waa sudaan guud waana leeyahay nafteedu waxa weeye waa laga mudo, waanu waa sudaan guud weeye sudaanka. Taasi waa taa. Waxaan iyar ku darsanayaa oo aan badnayn, tartan baa inagu soo socda, tartan ayaa inagu soo socda. In yar buu noo soo jira, ma 10 maalmood baa ka hadlay, 12 maalmood. Maalinta 13 waa maalintii codka iyo 15 axsaabtu way tartamayaan. Anigu waxaan leeyahay.
Suldaan, waan kuu ducaynayna Ilaahay xilkaa kuga asturo, insha Allahu waana kuga asturayaa. Waanaad leedahay dhaqankii iyo asluubtii suldaanna waad leedahay.
Suldaan Ruuble weeye. Suldaan, salaadiintii kaa horreysay ee beesha ku abtirsan jirtay, waxaynu ku jirnaa xaalad ay dhowdahay doorashadii dalka loo dooran lahaa ciddii hoggaamin lahayd. Dhammaan salaadiintii kaa horreysay ee beeshu waxay isku raacday inay taageerto oo u dooratay markay qaranka miisaan ku saartay ee tashatay, dadkeedii la tashatay, inay taageerto, taageerada buuxda beelaha ay matalaan ku siiyaan xisbiga Kulmiye.
Reer Garadag mid gaara baan u sii celinayaa, iyadoo abtiyaashay mahad ballaadhan marka horeba wada leeyihiin, haddana runtii reer Garadag mid gaaro aan la ilaawi doonin ayay maanta runtii muujiyeen qabashada ay qabteen iyo siday wax u agaasimeen. Insha Allahu waa mid aan ilaawi doonin anigu.
Oo Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.